Saddex caruur bay ii haysa aniga, ma garatay?
Haye.
Muddo ka bacdi niyow buufiskii arrintii dhoofitaanka markii ii suurtageli weysay, ama waxaan isiri, niyow shaqadaada ku laabo, ma garatay? Wixii soo boodana waa ka shaqooyinkaygii baan ku laabtay. Gabadhii waxay ka bixi weysay. Faaraxow, maadaama aad horta sii socodkii waan kaa hilmaamay. Sii socodkii markay Eldoret ka baxaysay, gabadhaas ayada usoo dirtay tikitka oo diyaaradda, ma garatay?
Haye.
Walaalkay ayla jooga, hadda Maraykanka ku maqan yahay. Walaalkayba aniyo aniga aa diyaaradda isla saarnay, ma fahamtay?
Haye.
Way baxeen. Markay xagga tageenna, ma tagteen? Haa, bes hadda haddaan dhoofo waa kasa, haddaan dhoofi waayena waa is arkaynaa. Waaye waniyaa kasoo wareegatay, waa ii suurtageli weysay. Waxay noqotay marka inay soo laabato, soo maaha? Waxay tiri aniga ilaa waa soo laabanaya, hal meel aan ku wada noolaano ama waxa waaye aan ma fahamtay? Markaas waxaan ku yidhi, walaalay joog bal ilmaha, maadaamaad meesha joogto, qur-aanka halkaasuu ku fiican yahay, ilmaha qur-aanka noo dhameeyaan. Way diiday nag. Walaalow, masayr iyo meel walbaba aan tago niyahow, telefon qarrac. Gabadhan been ku sheegi maayo, wallahi billah, petrol station dhan oo islaameedan dumiyey niyo, anoo dhahaya telefonka iga daa walaalay, telefonka iga daa, bal hadhowtaan wada hadlaynaa, u kaadi. Yaa petrol station dhanaan seexshay, ma garatay? Oo qarashkii la iga qaatay aniga.
Bismillahi raxmaan, haye.
Ma garatay? Bes marka niyo tabtasay hadda u hadlayso, wallahi alcadiim, waa 0.0 ay maraysaa hadda. 100% hadday tagto xataa idinka naftirkiina waalanaya hadda, ma garateen? Marka walaalo, waxaa dhacday, Daahirow, waxaa dhacday meeshii aan niyahow waxaan ku yidhi bal u kaadi, ilmaha qur-aanka noo bartaan. Maya, haiwezekani, no, waan soo baxaynaa. Walaalow, lacag baan u diray, waxa u diray tikitka, bal u tikitka saddex waxa waaye waa saddex iyo afar iyo shan oo viisadooda iyo waxooda everything loo jarayo, ma garatay? Halkan ay yimaadeen. Arrintan ay ku leedahay ID-ga muxuu ii jari waayey? Niow, Eldoret waa taqaanaa. Gabadhan Mombasa markaan kasoo rarayo waxaan ku dhahay, walaalay dhegeyso, Eldoret aan aadaynaa. Haddaan tagnona Eldoret waxa waaye dad xunaa jooga meesha, isbuuc walbaba reera meesha ku duma oo dadka lagu kala furaa. Waa kasaa difaacaas ku jir, gabdhaha waxbaa ka dhegaysan, qof waxbaa ka dhegaysan. Waaye meeshii markaan tagnay isbuuc xataa lama joogin. Intay ii timid ay tiri gabdhaha baxayo halkaasay aadayaanoo waxaan rabaa inaan raaco. Kenya waa taqaana brother, qofka sharci la'aan markii la qabto waa 200,000, ma garatay? Waxaan isiri niyo gabadhan diyaar waaba la galay, aniga wax kale maba ku fikirinba, waaba la galay diyaar. Markaasaan ku yidhi hab ma bixi kartid, so qofku inuu kaa yeelo ma ahayn. Dagaal weyna ka dhexdhacay, ilaa hal dalaaqaan isku furnay, ma garat, aan ku furay. Anyway, marka waa sheekooyin hore lasoo dhaafay. Gabadhan qarasha ah hadda saan qarasha iga soo baxay waan keenay. Waxaan ku dhahay alaabtana waan kuu dhigaya, ma garatay? Guri fiican, dugsi fiican, meel ah aan dejiyey, somaad fahmin? Ayada meel ay ku qanacsan tahay waa meeshay degan tahay. Hase yeeshee marka waxaan ku dhahay haddii aan ku kala tegayno, anigii adigaan kala tegayno, waxa waaye gurigaas ma awoodo. Waana run, macnaha waxaan ka hadlay tabarteydii, Daahir, ma garat? Ha, waxa waaye marka arrintan waa arrin la geli karo, la baangeysan karo. Waxa waaye carruurteydii waa intaas, saddexdaas waaye. Intay qofka macnaha ilmaha waxa ku filan waa u awooda, aniga igama gaajoonayaan, ma garatay? Hase yeeshe waxaan diidanaa kuu sheegaa marka. Waxaan kula haddaa ito gabadhan wax alla waxaan u sheega aniga hadday dhegaysan lahayd furiinkeeda ayadoo keligeeda iyo anigoo qabayba labada way raaxaysan lahayd. Markaan ku leeyahay hadda ma kala tagno, haddii lacalla ay warkaygii maqasho weli raaxay ku noolaanay, laakiin ma taqaano anigay rabtaa inay ila shinda. We want respect, that bes aan ka baryaynaa, ma garatay? Respect un baan ka rabaa, wax kale aniga ma rabo. Haddaysan naaga xishmaynin, maxaan kule kula joogaa? Saanay u hadlaysaa, gurigayga markaan joogona si ka daran waaye. Marka haddii ayadoo garooba maanta ilmahayga ciyaal sigaar, xashiish, alikuwa waxa dhan ay gurigayga ila timaado, walaalow, ma awoodi karo, Daahirow, ma garatay? Anigu naag garoob Soomaali anigu ma aaminsani sideedababa totally, ma garatay? Daily meel walbaba ay noo dhooban yihiin, meelahanay joogaan waa aragnaa.
Okay, waxaan rabaa marka horta arrinta guriga lahaa, guriga in lagu haayo muuqasha ilmaha.
Guriga haddii lagu hayn gudaydi may yeelaysaa, Daahiro? Intaas ii weydiiye horta, xaq ma uu leeyahay macnaha de hadda ma
Xaqa u leeda, xaqa u leeda.
Yiraahdo ilmaha sidan iyo sidan iyo sidan igu hay ma leeyahay?
Xaqa u leeda.
Xaq ma u leeyahay?
Haa.
Bes sidaan ka rabo bis hadday yeesho oo ay si nidaam leh oo xishmad leh ay guriga ku joogto, aniga adduunka niyow Daahirow, ma been baa laisu sheega, macallimiinta dugsiga ilmaha niyow faraxumaynaya, ma garatay? Nin guriga yimid oo seexanayo waa ninkayga laleeyahay niyow. Anigu dadka ma aamino niyow, ma garatay? Halis aaminayaan las aamin baaba ka roonba. Wallahi alcadiim, sheegin gabadhaas hadday gurigeeda si nidaam leh ku joogto, wiilkeeda oo xaraga ah oo wanaagsanna waan siinayaa.
Raganimo, raganimo, raganimo.
Ama hadda waa ujeeday liveka kusoo jirtay, dadkaasaa lacagta u baahan. Gabadhan wallahi alcadiim aysan lacag u baahnayn, ma garatay? Hadda embesadeyda aniga waxa
Maya, maxaa i siisay adi? Lacag ma u baahna marka ay leedahay, maxaa ii qabataani adi? Biil waxaan ahayn maa weligay aan kaa qaataani.
Ninkaan nin buufis qabo, ninkaan rag wuxuu ku yaaba, ninkaan nin oo cilmihiisa buufis qabo waa. Ani waxa samayn lahaa waa ninkaan nin ilmihiisa ogol.
Abti, ma diidani, way fiican tahay inuu ilmihiisa ilaashado, ma fahantay?
Ah.
Nin ilmihiisa ilaashanayana wax ka fiican ma lahan, laakiin ilmihiisa soo u jecel yahay aa gabadhan loo jecel yahay oo caynayo, aflagaadeenayo.
Gabadhehe, gabadhehe.
Aniga maxaa ana 24 sac aflagaadada igu haya, maxaa waaye?
Maxaa kugu har? Afar afar oo kaa dhale, meel fadhiso.
Abti, saartu oo hadli kartaa, nimanka isku hiilo waayo Allah, ma fahantay?
Hal mid ma ku darsan karaa?
Markaa anaa ku samaynaa kenyaanka iyo kabaandhada.
Ma maqlaysaa, Daahirow?
Guriga ilmaha ku hayso, waxbaro, iskuulkana kaa dhiibo, ummadda dhibka dhaafi, qaylada baa qayli badan qaylada.
Ani dhibba ma anaaba lii dhibooya abti, dhib ma hayaani, anaaba lii dhibooyaabe.
Wallahi waa aniga xataa waa wareeray, waa qaylisa.
Waa qaylis abti, waan buuxaa dee, waan buuxaa, ma waan cabursanaay.
Raactaan maxaa saa u qaylisa?
Daahiro, ma maqlaysaa? Inuu garta Ilaahay waa jecel yahay, ma maqlaysaa? Inuu garta Ilaahay waa jecel yahay. Gabadhan waa dhegeysanay Soomaaliyeed walaasheena, wiilkana waa dhegeysanay, ma garatay? Niyo inta badan ragga Soomaaliyeed dumarku waxay ku dhaliilaan khayru mas-uulnimo dhanka ciyaalka, ma garatay? Horta ninka uu hambalyeynaya aabe ciyaalkiisa ka fikiraya oo ciyaalkiisa waxa weeye ixtiraam badan u haya, horta waa maasha Allah, waana wax loo baahan yahay. Waana nin wanaagsan. Gabadhana waa dareemayaayo ciilkar baa jiro oo dumarku markay xanaaqsan yihiin wax badan looma qabto. Laakiin anigu talada aan ku darsan lahaa waxa weeye, niyow familkan Daahirow arrintooda niyow xalli. Waxa weeye abbaay, adiguna isdeji. Ninkaanu nin fog ma aha, nin wax diidan ma aha.
Ninka nin oday
Ah, oday weeye.
Nin oday Odaynimadiisa ani xaggeyga oday kama aha, nin ani
Daahirow, gabadhan waxa qancisa.
Adiga hadda ninka
Ma aqaani abti, ninkaa 10 wajilo waayo, 10 wajilo, ani 10 jilanima ma aqaani ani.
Ma ninka xala markuu guriga
Ani daacada ah, beena ma aqaani abti.
Fiiri.
Yes.
Naaga qabo adoo ah intuu qol guriga yimid ninkii adoon casho u samayn aad qol kale isku tuurtay.
Abti, ha isoo wicin abti, i dhegeyso, waa dhegeysata, ani i dhegeyso marka. 3 beri ka hor wuxuu dhahay ha isoo wacanin, inuu soo socdo xataa abti ma ogeen, ani ma ogeen inuu soo socdo xataa, imuuba sheegini.
Hadduu yimi soo ninkaaga xaq kuma laha marka.
Daahir, wiilka weydii xaalmarin.
Barwiiska inta xoogaa ma isbuuxaar buuxaaris ma samays.
Oo nin ha isoo wacanin dhahay, maxaa cashadiisa iga galaani?
Qolka lagu
Daahirow, wiilka hal mar hal su'aal ma weydiiyo wiilka? Waxa weydiinaya Laandheer, waxa ku weydiinaya ow, ma maqlaysaa?
Wuu ku maqlayaa.
Ha, ow, waxa ku weydiinayaa lajanow, waxa ku weydiinayaa xaalmarin ma ogoshahay inaad gabadhan xaal mariso waxay
War cid la xaal maraaya ma jirto, xaal marintiisana ma baahni.
Wuxuu guri gabadha xaalmari lafteeda xoogaa waxbaa kaa
Ha, xaalmarin ma ogoshahay?
Abti, haddii qaladka ani aan leeyahay ay caayeen, sixirka ay u
Adiga aamus hadde, ninku wuxuu sheegaya waa warramaniyo.
Xaalmarisna uma baahni baani, maxaa liiga xaalmarinaani?
Ariyaa Ilaahay yaqaano, qoftu waa naar naarba.
May maqashaa?
Naagta naag haye qabartii weysan haye.
May maqashaa inaad May maqashaa?
Ha, dhiig baa ku jira. Ha.
Adeer.
Ha.
Ninkaas ninka hadda hadlaayay, maasha Allah, niyo khayr Ilaahay siiyo. Walaalow, horta laba mid waaye, runta kuu sheegaa, ragga Soomaaliyeed maanta dhibaatooyinka haystaan kuu sheegaa.
Leeraa maraysa leer.
Simplify.
Ilaa saa loo hiiliibe.
Waxa waaye
Weligeed, weligeed, wallaahi weligeed in la isla joogin wallahi.
Abba aamus hadde hiboy.
Ilmahayga aabba la'aan yaanan dhigin oo maaragtay yaysan saamaynin aabba la'aan iyo fikir kale uu ku jiro ma noloshan aan ku jiraya cimrigeygii, ma garatay? Horta anigu halkaas dhexda labadaasaan u dhexeeya, ma garatay?
Waaye.
Wixii haddaan fiirshona qofkii lama bedeli karo, wixii waa dabeecad ay leedahay.
Waaye.
Ilaahay baan ku dhaartay, qof bini aadama sidaan ula hadlay gabadhaas aan u nasteexiyey oo macnaha u sheegay, si aan ula hadlay qoftaas ma jiraan. Wax walba, everything, nin qoraal, wax walba wax aanan aqrin, psychologist baan xataa article ay soo qorteen baan iska akhrisanay saan gabadhan ku laymiyo, bes waa kari waayey.
Wixiina dee calafkii haddii maaragtay meeshan uu soo dhammaanayo naniyo waa gooni. Waxa waaye gabadhaas horta cayda ay ka hadlayso xalay iyo habeen hore ma ahayn. Waxay ka hadlaysaa waa 2015, 2014, 2016 waaye, ma garatay?
Waaya.
Badankeeda waa halkaas, ma garatay? Marka gabadhan anigu waa dareensannahay niyohu muddo hal bila laga jooga.
Haddaa beenta kuu sheegi lahay, been iyo run haddaa iskugu kaa dari lahay, garta waa isiin lahayd. Asaga been iyo run uu iskugu kaa darayaa.
Dadka ha tusin wejigaaga, way ku arkayaan, way ku dareemayaan, ma garatay? Dadku waa dad caqli leh, istartiibis qaabka ay aniga igula hadasho xisho walaalay, ummadda muslimka ha dhibin.
Waxaas way soo dhamaadeen.
Daar Cali soo arrinkan hal midaa ku darsanay maqlay Daarow.
U kaadi, wait aan hadlo.
Ha dhamaystaa.
Dhamayso, dhamayso, haye.
Marka Daahirow, one month laga jooga, hal bil markay gabdhaha dagaaleen, Ilaahay baana ku dhaartay, wallaahi alcadiim, weligay qof bini aadama macnaha anoon ogeyn, anoo og inaanan dulmi ku raacin, munkarka anigo qofku ma raaco, waa walaalahay.
Waa ku raacday, waa ku raacday. Abti, ma hadli karaa halkaas hal mar? Ha ma hadli karaa? Abti wuxuu yidhi walaalahay inay ku caayaan way ku saxsanaayeen. Abti, haddaad diidta xataa waa ku sheega, walaalahay inay ku caayaan way ku saxsanaayeen uu dhahay, sax waaye.
Haddaba leef wuxuu ka sheegaa in lagaa qaldanayba asaga hadda leef ku sheegaa.
Asaga asla asagii le maanta wuxuu idhahay, mataqaanaa, way ku saxsanaayeen inay ku caayaan.
Waxaan kaa rabaa gabdhaha, gabadha iyo walaalaha ha i dhaafaana, gabadha cayda ha iga daayaano, xagga ha ka maraano. Arrintaa kalena carruurtana hadda waa la xanaaqsan yahay maanta, inta qof kasta caawa shaydaanka iska naaro, berita aan isugu soo laabano, berri aan xalino.
Daahirow, sidaa sheegto, insha Allah waa okay.
Xaaraan la iskula joogaa, dalaaqa meesha maba taale.
Saaxib, gaarigeyga ku laabtay, wallahi alcadiim. Gaarigeygaan jooga hadda, boorsadeydaan soo qaatay, gaarigaan dhex jiifa, wallahi alcadiim, ma garat?
Abti, wax yaala meeshaan ma lahan. Aniga musqul miihi, musqul marna la gelaayo marna laga soo baxayo miihi. Ha raadsado naagta dublaha, ha raadsado, miihi musqul ani.
Daarow, arrinkan hal midaa ku darsanay maqlay Daahir.
Qof dambe adiga kaa dib ma rabiyo.
Hal mar, hal mar, Daar Cali soo hal mar, hal mar.
Wallaahi inaanan aniga asaga ma rabihe, ani asi ma rabi.
Warka hal mid aan ku darsanaa Daar Cali soo maqlay, hal mid bis, hal mid. Fiiri, ma maqashaa Daar?
Ha.
Daar Cali soo nin weyn oo mas'uul aad tahay, waxaada naftaada u qaadi lahayn ninkaa dhalinyarada u qaadi, familkan waa ujeedaa, arrinkana soo gabagabay. Waxaada naftaada u qaadi lahayn u qaadi.
Maya, aniga waxaan rabaa inaan saameyn dagaalkooda oo ilmuhu wax bartaan oo nolol fiican ku noolaadaan.
Mamay soo gabagabay arrinkaa labada qof waxaa waaye mustaqbal ma jira meeshan.
Daahir, aniga ayaan ka dhiiban karaa gabadhaana.
Ka dhiibo.
Gabadhaana rabaa inaan la hadlo. Gabadhii waxaan ku dhihi lahaa, walaalo, abaay macan, haddii xataa aa kala tagtiin, aniga waxaan kugula talin lahaa, maalin walba hooyooyin baa ilmahooda laga soo xooraa ay ku silcaan, oo ragga qaarkood markay dumarka furaan ilmahana la dhaqaaqaan, aan lagu biilin oo meeshaas lagu ilaawaa. Hadduu wiilkan uu rabo inuu ilmaha kula korsado, haddiina xataa ina isqabin, meeshuu jooga joog, ilmahaas aabbaha yeeshaan, ilmahaaga u hiili.
Aabbaha Diyaara waaye, taas ma diidani.
U hiili. Abaayo, ilmahaaga haa u hiili. Meeshaas joog.
Diyaar iyo Diyaar iyo nusa u ahay, laakiin waxaan diidaa inuu musqul iga dhigtaan diidana, ani musqul ma noqonayi.
Maya, calafka hadduu dhammaado wuu dhammaaday, ammaan in laysa siiyo. Daahiro, wiilkaasna waa inuu gabadhaa ka celiyaa.
Aniga ilmaheega hortooda nin igu caynaya, ilmaheega hortooda igu aflagaadeynaya, ani ma la noolaan kari. Ma la noolaan Haddana qof bini aadan oo maanta abta iga qabsanaysa ninkan ma jiro.
May taas waa khalad, waa khalad.
Hadda ka hor ani ciddayda intaa u wacday aabihiis la wacay, wuxuu yidhi ani ninkan arrintiisa ima soo wici karo dhahay, shuqulna kuma lihi. Yaa u dacwoonaya?
Maya,
Marka abti yaa u dacwoonaya? Waa weydiin kartaa xataa asi laftirkiisa. Hal erayo been abti ma ka sheegayaani.
Maya, aniga isagana waxaan oran lahaa ha joojiyo gabadhaha, dadka walaalihiisa weeraraya gabadha ha daayaan, ha ogaadaan inay ilmo u dhashay.
Anaaba la hadlayo gabdhaha wiilasha aan la hadlaya waalihiis.
Haa, isagana dee gabadhan caydana ha laga dhaafo iyo maaragtay iyo canjujuubka, xor ha noqoto, ilmaha si fiican ha u koriso. Meeshaan ilmo Soomaaliyeed waa ku baaba'een. Marka iyaduna ilmihii way jecesha, asna waa jecel yahay, labadooda marka ha isku dulqaataan iyagoo banaanka kala jooga, ilmihii sasa lagu korsada. Aniga ra'yigaas unbaa ku darsanaa.
Ani saasaan rabaa.
Walaalay, ka fakir, ka fakir, aada uga fakir, hala dhaqaaqin ilmaha.
Diyaar ani inaan dhiibano diyaar ma
Adeer, marka beritaan ku soo waca, beritaan si aan baqaadayna, hadda xoogaa way xanaaqsan tahay.
Ku leeyahay ma furan.
Ayadana caawa shaytaan. Haye.
Mid kale raba inaan ku darsado, dadkana ha maqlaan.
Haye.
Sababtoo ah waxyaabaan ka taxadarayaa jiro. Anigu nin aabbaan ahay, ma garatay? Waxa waaye gabadhan Mombasa iyadoo ii degan oo wax walbaba guriga u yaalo ayaa maalintii dambe anoo Kongo sii maraya, Daahirow, yaa waxay soo wacay qofka gurigaas ka lahaa, ma garatay?
Gabadhaas waxay igu tiri, walaalay, gabar Soomaaliyeed ay ahayd, guri Soomaali buu ahaa. Waxay dhaheen, walaalow, xataa maca salaama mana dhehaysid miyaa? Gurigii waaba ka guurtay. Markaas waxaan ku yidhi, walaalay, guriga anigu waa degannahay, ilme waa ii degan, maxaa jira? War mar hore cidii guurtay, ma garan. Aye, maxaa jira? Way gabadhii aan wacay, markaasay ku tiri, waa run, anigu mar hore aan baxay.
Bismi illaahi raxmaan, adoo qabta.
Ha, niyahu waa dadka noocaasa, cid ay la tashato male, cid ay magaciisa. Horta maanta waxay ku mahadsan tahay inay halka timaado ee ii sheegto wixii sirteeda oo gudaha ah, oo ah inay Soomaaliya macnaha cabiratay inay aado. Okay, anigina waan garanayaa, mana qasaayo, mana qashashaadayo gabadha, laakiin taxadar anigu galayaa jiro, ma garatay? Ilmahayga saan la ii wadin niyo, ilmahayga waxay ii yimaadeen ayagoo tabcaana, ma garatay? Guriga ay joogtay Soomaaliya, niyo xabado oo lasoo ridaya gurigeeda ugu soo galay, ma garatay? Markaasa ilmihii xataa khataray ku sugnaayeen, ma garatay? Oo dad lagu laayay agteeda, ma garatay? Ilmihii oo baaba'san, wallahi alcadiim, waxaan ku idhi, walaalay, 500 USD baad bishii qaadanaysay, waana meesha ugu cuntada fiicneed Soomaaliya, wadankii aan ogaa waayey, maxaa jira, ma garatay? Yahow, arrintaasna way jirtaa. Qof maanta la aamini karo gurigii inay ka baxdo ayaanba ka cabsanaya hadda sidaan, ma garatay?
May, waa ka shiraynaa beriya, ka shiraynaa berito, isdeji.
Daahirow, aniga mid baa ku tirsanaya.
Haye, qoftaan sameeyaa lafteeda qorshe la'aan maayo.
Daahirow, horta ninkan hadda wuxuu ku leeyahay gabadhii ma furin, gabadhina waxay ku leedahay waa lay furay. Nio meeshaan laba mid waa u jeedaa.
Ninkaan Saameyn ku yeela, fiiri, hadday isqabaan isfurayaan saameyn.
Daahirow, haa, horta gabadhan waa xaas.
Waa inaan la hadlo oon kontaroolo oo gabadhaas inaysan ilmaha mataqaanaa inaysan ka guuri karin, inaysan ogeyn. Aan kala hadlo.
Anima ilmahayga leegu ilaalaa.
Hibay, u kaadi, u kaadi.
Iska guuri, waa iska baxaysaa gabadha soo joogto.
Waxaa u baxay isaga mu taas wuu kuu sheegay, laakiin sababta keenta ma kuu sheegaasi?
Ii sheeg.
Taas wuu kuu sheegay, sababta keenta anaa kuu sheegaya, abti. Lacagta kiraduu guriga dhiibi waayey. Ani wax ma qarinaaye, asaga wuxuu qarinayaa maogta? Kiraduu dhiibi waayey, gurigana waa la iga xiranayay, ma fahantay? Gabadha waa ii imaaday, gabar oo Saleemaana iska lahayd guriga, ma fahantay? Bambaaso guriga cid Soomaaliyaana guriga iska lahayd. Waxaa la dhahay 2 bilood oo ninkaaga lacag guriga lagu leeyahay wuuna dhiibi waa. Walaali, hal isxaanaa kuu falaynaa, alaabtaada baxso. Sababta saasay ahayd, abti, sababta saasay ahayd, ma fahantay?
Daahirow, hal mar. Hiba, ii kaadi.
Maahana qof iska cararaya ma jirto, abti.
Gabadha maba aamusaysaba. Walaalow, horta waxay kugu timid, Daahirow, inaad go'aanka adigaa iskale finalka inay ku dhegaysato maxkamadda waxbay u timid. Laakiin gabadhan annaga ninkanna inuu gurigiisa iyo reerkiisa rabaa u jeednaa. Gabadhaanna waxaa u daaran heesti garbajika, nafta taa daldalato waxaa jira dayaanta le. Qofkan waa qof ninuu go'aan gaartay, ma garatay? Marka haa, qof nafta taa daldalato u daaran tahay in adeero Daahiro waa adag tahay ninkan. Gabadhan marka maxkamadda waxay u timi in adeeray go'aan asaa iskale na dhegayso.
Riwaayad maa meesha.
Riwaayad maaha wallaahi, nafta taa daldalato ninkaana nin waxa waay garbajikan aad u daawatay. Marka Daahirow, in adeero go'aanka adaha le, maxkamadda waxay ugu timi ha qaado.
Arbaanta garaadka waa
Ninkan reerki haa hadda maya, ninkan reerka gabadhii waa qabaa buu leeyahay, iyadii ma isfuri karto. Maxaa qaldan? In adeeray dhegayso maxkamadda ninkan ka dambeeya wuxuu go'aan ku gaaro.
Waxaas ma jiraan niyo, fiiri, sheekada culumada tahay.
Taa daldalato iska daa haa.
May, hadduu guraa waa tegay, waa ka laaban karaa, isaga dhihi karo.
Ma ka laaban karo, sharci dalaaq ma laga laaban karo, abti. Amba diinta waa aqaan, ma laga laaban karo.
Fiiri.
Gabadha ninka ma rabtay xaa ugu qasbaysa, Daahiro?
Markhaatiyaa leedahay diinta baro gabadha.
May, gabadha ninka ma rabtay, family islamina isku qasbina dhalinyaro.
Abti, abti ma rabi, abti ma rabi. Aabihiis oo 70 jir wuxuu leeyahay naagtan fur. Ani cid saasana ma ku dhex jiri kara, abti.
Ina adeerow, ciddaa isma rabto, Daahiro, go'aankan waa cad yahay.
Ma ii daboolay. Abti, ani waxba ha ii daboolin.
Go'aankan waa cad yahay.
Laakiin hal xab baan kugu bishaaraynaa, haddii xitaa dublahan ay ku dhibi jireen adag yihiin, anidii soo gaarto way xushmaynayaan. Waxaan aaminsanahay macal gabdhaha ku caynaya, macal wiilashu wixii dhammaan asaga uu
Abti, kuwa dad xushmad yaqaana maahan, codadkooda ma kuu soo Xushmad yaqaana maahan, adiga dublaha taqaana maahan.
Baasaboorkeeyana kuu samaynaa. Dhibaatada qabto taqaanaa, laba arrimood oo qabtaa. Tigidkaada waa go'aya mar walba, idaacaddadan ma damayso.
Abti, waxaas ma jiraan, koodhe noole iga afkaa.
Haddaa Soomaaliya ka timisa hadda waa laabanaysaa.
May abti, laabashada tanaa ii keenayso gurigeyga iiga bax, abti. Haddii lay dhahay aniga, abti, meesha qof ma inaa i fahamtay, abti, isku dayday wax yar xataa meesha, abti, qof iima joogta. Ani ninka afku kala qaada wuxuu leeyahay gurigeyga iiga bax, xageen aadaa, abti, marka?
Xaggeen aadaa? Ii sheekee.
Kale rabo inaan kuu sheego sharciga Kenya, gabadhan waa hooyo, xaqa mar walba ayada iskale hadday sharci leedahay haddayna
Abti shaleemaa iga dhiganta markaana qolkaaga makaaga degaa waaye.
Garaadka ku qoslaa cunaa garaadka kaa kalkalanto.
Wallahi hibo, hibo, wallahi heesta nafta taa daldalato aa kuu daara. Hibo, ninkan uu ku jecel yahay, reerkiisuu rabaa ha.
Reerkiisa ha rabo, fiiri.
Shaydaanka iska naar.
Naftu way galgalatay, i dhegeyso.
Oo maxay kaaga daldalan? Oy, shaydaanka iska naar, hibo.
Ilaahay marka hore ilaahay.
Wallaahi abti, dhegeyso, ani waxaa
Hal saaca qoslaay, hal saaca qoslaay. That was so funny. Garaadka waa iga qoslaysiisa maanta si aan caadi ahayn.
Ninkan reerkiisuu rabaa, ma furin buu leeyahay.
Inaad
Hibo, inaad reerka deji. Daahir hadalkiisa maqal, annaga dhan baa ku garab taagan walaalay. Ilmahaagana waxa weyn aabbala'aan ha dhigin. Dhegayso, maxkamadda waa timid, go'aanku ku siinaya Daahir hadduu weliba ballankaaga qaado waxba kaama halaabayo. Walaalay, isdeji, waa xanaaqsan tahay, xanaaqa jooji.
Abti wallaahi fiiri walaal, xaas xanaaq ma aan koo dheh. Guuritaanka uu sheegayana guriga iiga baxa duu idhaa, ani darbiyada ma aada ani.
Ma waxaas anaa
Abti, Soomaaliya ani ma aragtay ciddeeda Soomaaliya degan yihiin. Meesha guriga iiga baxa hadii la idhaa inteen aada ani.
Dairow, Dair, dhegeyso. Aniga niyow sariir waxa waaye ma
Walaalo, waa la dhimanaa. Ila alla ka cabsi u hadal, qabriga yaraayaa ku sugaayo. Alla ka cabsi u hadal markaa hadlaysid. Ani been ha iga sheegin ani.
Dhegeyso hiboy, ismac kalaam, adiga dhegeyso. Waa hadlo, waa ku dhegeystay, dadka dhana ku dhegeysana. Okay, aniga haddaan rabo inaan guriga kaa saaro.
Abti, meesha anaga inaa sheekaysto uma imaanin abti. Waxaan u imaado mataqaanaa inay sidii si quman wax la iigu qabtaan.
Hadda ma kaa soo tegin oo aniga gaarigaygan dhex jiifaaye ya waxa hadda warkaas aad kusoo qaadqaado waa ceebtaydaa raadinaysa. No problem, dhegeyso. Dhaqan haddaad rabto walaalay, adiga waay. Ma rabtid soo maahan, ilmahayga mala aadaysa Soomaaliya. That's final waay, ma fahamta? Taas ma kaa yeelayo wallahi, waa ku jihaada. One cell hadday iga nooshay jirkaygii inaad ilmahayga, hibo, iga qaadato oo meeshidan ogaa aad usoo rafaadisay Soomaaliya, anoo dhididkayga kuusoo shubaya oo Kongo dhiiqo qodaya, maaragta, wallahi inaan macnaha aysan dhacaynin, ma garatay? Soomaali fahmin. Ilmahayga way ii baahan yihiin, se ii jecel yihiin oo ii rabaan, waad og tahay cid we know. Marka inaad maanta aad iga qaado ood igu gumay.
Ninkaan hadal badanaa la dhahay, dhaxal aabbahay uu kula qaybsanaa, ma fahantay abti? Ninka af Soomaali uu dhameeyey, ma fahmaysaa? Aniga ma dhihin ilmaha Soomaaliya u kaxeynaa. Markuu dhahay guriga iiga bax, waxaan ku dhahay aniga meel kalan aadama aqaani.
Markuu hiidkii gaara waa dhahaa u dhahay, uu sheegay, uu qirta isaga.
Dairo, sheekadu waa dhowdahay. Hal
Abti, beenba iguma imaanaysid. Kanaan beenba iguma imaanaysid aniga.
Hibo, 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 question.
Maya, waa fiicanta, laakiin xoogaa waa kuleel badan, kuleel ku haymahan, waa fiicanta sida kale.
Dairo, su'aal baan rabaa inaan weydiiyo. Hibo.
Ninka wuxuu dhahay inaadan gogolaaf aqoon, waxyaabahaas aqoon u qir naag nadiif aad tahay.
Su'aal baan weydiinaya Hibo. Dairo, ma ka jawaabaysaa? Hibo, su'aal baan ku weydiinaya, ma ka jawaabaysaa?
Kuu sheegay marka uu saxa.
Su'aal baan rabaa inaan weydiiyo Hibo. Dairo, ma ka jawaabaysaa?
Ha.
Hibo, waxaa ku weydiinayaa ninkan awlaadda diiniyan markaan fiirino, awlaaddu mas-uuliyaddoodu adigu kuma saareen, ninkan bay saaran tahay, waa kow. Marka labaad, adigu isagu adigu ma ku qanacsan tahay awlaadaada in ay Kenya joogaan oo lagugu bilo, ninkan awlaaddiisa oo kugu bilo aad ugu haysato xataa haddaad kala tagtaan?
Meel aad diidanayaba ma jirtaani.
Ee sheekadu waa kooban tahay markaasi, maxaa buuqo ma jira.
Bas aniga hadda waa xanaaqsantii aan ku sheekaysan naga qalleeya berito.
Ha.
Luqi soo dhigan soo berito aan wada hadalno.
Absolutely.
Haddii hadda wax xoogaa u baahan tahay emergency, anaa abtigaayo gabar sacdaa ku dhashada kusoo tuuraya. Istaji, naga dhaaf dagaalka.
Haddana isku cadhadee, waa family.
Abti, maya abti, waxaas ma jiraan.
May Gabar sacdaa dhashay hooyadii waxay tihi sacdu waa iyo dir, waa dir, waa qubays.
Ah, okay.
Ha.
Hadda waa iswici karaan soo maha dee WhatsApp iska waa
Maadaama gabar suraaca tahay oo gabar sacda ku dhashay kaa farxinaya, istaji.
Abti, ani baahi ima heesee. Fiiri, adi suro xarash maa kaala dhexay abti? Waa ku weydiiyey.
May surro nimadii dhimeede.
Markaan jeceyl badan tusno oo ragga Soomaaliyeed wallahi way is adkeeyaan.
Surro waa madaxe, waa taqaanaa waxaa su dhaha surre surre habargeeda soo qaweyso isu yidhi.
Soo maahan abti, ani waxaan kuugu imaada mataqaana, ani waxaan kuugu imaada abti makaanaynin.
Midda kale Soo ma ogid gabadhayga dhasho naag habar gidira waa habar gidir, gabadhay naag sac dhashan oo kasii daran waxaa jiraan yuhuudan anaga.
Ani waxaan kuugu imaaday, ani qolalka kale dhan waa aadi lahay. Waxaan dhahay qolba haddaan korayaan dhahay, ma fahanti? Qolka ani abtigayaan koraa, ma fahanti? Ani xushmadaasaa kugu
Aniga waxaan ku afargaraynaa ninkaas inaan yac kaa leh dadku soo caynaya.
Abti, maxaa iga leedahay ninkan?
Meeqa jeer oo furiin bilaa macni ah oo igu furay. Maanta wuxuu yidhi meel haddaa iga dacwooto waa iga furanta, uu idhahay abti.
Dhegeyso horta, ani intaan ku ofragraa fiiri. Inaan kaa warqabayo ma hal midhis, hal midhis horta. Inaan kaa warqabayo inaan ninkaan Duduble iyo walaalihiis yac kaa leeyahay. Haddaa u baahanta sharci inaan kuu samaysan kugu halaynin, ma fahamti? Afar, inaan mar dambe qof koo dacweys lagu xiro aan saldhig lagu geynin, qofkaan kuu sameynaa contact person oo isdii kula dukan. Bal adiga jidka kaa baxo garba jikinay hadda deji deji xaaladaada.
Arba abti, garbajikin mihi ay dhegeyso, ani isliima degani.
Inta degan tahay?
Ani Donholm xaafad lahaa.
Adoo waa aqaanaa, waan raadina qof laakiin dhowr dadka baa raadin laakiin.
Donholm xataa dadka waa weydiin kartaa abti inay gardaro ani laigu maaga asoo xanuunsan inay gurigiisa.
Adiga waa raadinaa saraakiisha dhan waan raadinaa.
Abti Wallaahi qof walba waa weydiin kartaa. Ninkan af macaanidiisa iyo hadalkiisa ma aragtay, waa af Soomaali un waaye. Dadka markuu arkay weji oola soo baxa, anigana weji gooniyo ila dhaqmaa.
Daahirow, i dhegeyso, walaalayaalow, dhegeysta, war war war, dhegeysta, Ilaahay ka cabsada. Waxa waaye Daahirow, aniga wixii saxaan sheegay oon ogahay, ma garato, qalbigaygana ku jira, gabadhan waa laga gardarnaa, simple, way dhammaatay taas, okay. Hase yeeshee ayada
Asaga way fududahay qof intii la caayo oo sumcadiisa lagu dheelo oo wuxuusan ahayn lagu tilmaamo.
Idaacaddii meeshaan naag saxdaa ku joogtaa.
Abtiga laakiin see ku aamusaa abti? Asaga wax yaroo ka dhigaa, fiiriya. Aniga markaa dhahay nimanka Itoobiyaanka, asaga 3 5 sano igu caynaaye asaga, laakiin cayda aniga lii caayay.
Laakiin taan waa ku saxnaa abti, inaad tiraahdo Itoobiyana qurxoon asoo nin Soomaali la joogto waa ku qaldaneen.
Maya, wuu qurxooyaa maahan, Soomaalidaan dhahay, Soomaalida ay u egyihiin aan dhahay, maahan way qurux badan yihiin iyo afaaraha sheekada ma ahayn abti.
Daahir, wallahi alcadiim.
Socona waa la sheegaa maxaa.
Ma aqaan niyow, Ilaahay wax waaye ha bedelo kowli, wallahi bilaa khatar cadiimay ku sugan tahay.
Ilaahay mii bedelaayo dabeecadeeda siday ahaane. Weligeyni waa ku dhihi jiray, weligay waxaa ku dhihi jiray saasay ahaana, ma isbedelaayo ani.
We change ya akhi, waxaan naga dhaaf. Daahiran la hadlaya waxay
Maxaa isku bedela?
Haye, soco, sida.
One month waa waxaan isqabnay, ma aqaan ma 2 weeks baan u malaynaa. Marka anagu qaday cashaynayna yaa gabar deris noo soo gashay, way nala fariisatay, nala cun baan dhahnay. Markaas 2 weeks aan qabaa, ma garatay?
Haye.
Wallahi alcadiim inaan been ku sheegin iyo wixii iigu tiri mataqaanaa hadalo. Aniga saaxiib been kuu sheegay, aniga niyo nin aad u maseer maseer oo waali oo doqonnimaana ma ahan, laakiin waxyaabaha pointiga ima dhaafaan. Waxa waxay igu tiri Ethiopian iyadoo laga sheekeynayo ciidankii waagii ay soo galeen bay waxay tiri waxaa ku jira rag aadan quruxda aadan meel kale ma fiirinaysid camal, no, ma fahantay?
Ayadii baaba iskeentay.
Aniga waan xanaaqay, brother. Hadda aniga idiga miyaa sogin, Dairo?
Maya.
Wallahi alcadiim, hadalkaas intaan ka xanaaqay yaa waxaan ku yidhi horta markii ma aanan dagaalin shiban ka dhahay gabadhii xataa intay yaabtay anigii soo fiirisay, anaa qoftan qaabkay u hadlaysa waa maxay? Ma fahantay? Nimaaba kugu sida ku qabaaye.
Ani waaba dharbaaxi lahayba.
Asaga maahane, ma wax kale inaad tilmaamtoba?
Maya, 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 waxaas wax la adkaysan kara maaha niyo.
Aniga naagaan qabo saaxiibo, xataa nin kale oo Soomaaliyeed inay tiraahdo abow macana, wallahi inaanan ogolayn, Dairow walaalow, inay tiraahdo maahane abow macana anaas kale, ma fahantay? Businesskaygii maaha howlaha kale, mise ma fahmin? Marka ayadu Markay la timid way la yaa badnaatay show.
Waraaka waa rag.
Marka dagaal dambe ayaa jiray oo yimid kabacdina waxaan ku yidhi kaalama Itoobiyaanka aad adugu maxaa waaba ii ammaanaysay maalin dhaweeda camal, ma fahantay?
Haa.
Hadalkaas waa
Sug marka abti, fiiri, fiiri abti, i dhegeyso, sheeko kalaa jirta. Marka 5ta sano oo Etoobiya, abti hal mar waa hadli karaa, so ma hadli karaa abti? Maya abti, wax xumaana ma jiraan, ma fahantay? Meeshaan anaa iskeena, sooma cidna ima keenin, soo maaha? Abti, waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, hadda ka hor gurigaan Eldoret deganaa, waxaa leeyihi gurigan Soomaali ma looga baahno, famil dhan dad badan oo Soomaali aan ahayn. Guri raadisa abti gale, asaga hadduu iloobo ani wax ma iloobo. Marka gurigaan soo helay, waxaan dhahay walaalo gurigaasaa soo helay, maxaan sameynaa gurigaas keliya, xaafadda guri kale kama banaanee. Wuxuu yidhi gurigaas gabdho qurqurxoona joogaan ama kama seertaa.
Haye.
Gabdho qurqurxoona joogaan ama kama seertaa. Waxaan dhahay waay, maxaa uga maseeraa, maxaa kaala dhexeeya aan ku dhahay gabdhaha. Oo wuxuu yidhi gabadhaas inaan waa shukaansado aabaheedaan ka doono rabaa.
Haye.
5ta sano oo Itoobiyaanka intii ani igu dhacaysa bilaash miya? Marka asaga halka hadal ani afkeyga kasoo baxday bisa qiimana miya?
Maya, laakiin wuxuu dhaa mataqaanaa hadda ninkan qofaan ayaa hore wuxuu aan rabo inaan guursado marka aan mehersado. Wuxuu dhaa qof garoobay ahayd, tan waxay dhaha, wuxuu dhaha xamare ku maqneed. Qoftii asraacnay u dhahay.
Gurigii marka ilmihii kor ugu xirtay weli, markii ilmihii furtay, musqusha agtiisa midaa jiifa u dhahay, fadhiyo balaaya isku dhex yaacsoco dhahay, orodka aan ka ordoo dhahay. Xitaa gabadhaas wuxuu dhahay corruptionka dhan waa jaro dhahay, waa block.
Maalin kastuu shukaansadaa naaga, waana ogahay.
Ha, marka ninkan waa nin oo maseero ah, midda kale nacab.
Ani marka ani maseere ma ihi miya? Marka asaga la dhiig la qabo maseeraay miya? Ani ma maseeraay.
Bal hadda shaydaanka iska soo naracaawo, isdeji.
Abti, walaahi shaydaan ma hayo.
Haddaa hesho wallahi hadduu abtiga kugu tufaa fiicnaa, ogow caawa kugu tufaa.
Abti, horta faatixada ii marbaaday. Faatixada meeqa jeer habeenaan soo qabsanay horta qolka.
Aye, bismi illaahi raxmaan raxiim, faataxa, bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddii qumanta haddii soo fiicnaatay, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Walaahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. الله ku xijaab, Allah ku shaafiyo, Allah ku caafiyo gabadhaasi, gurigeeda malaa'igta rabbi hala kuriso, wixii dhexdeeda ku jira iyada odageeda iyo carruurteedana Ilaahay ha ka dhex saaro, wixii xasadka ahna Allah ka qabto. Abtigeeda Ilaah u aqbalo, ajiib. Ilaah gabadhaas maskaxdeeda u barakee. Ilaah gabadhaas waxay mataqaanaa muraad leedahay oo aan macsi lahayn Ilaah rabbi u yeel. Ilaah gabadha hadduu gurigeedu inuu dhisnaado khayr ugu jiro, Ilaah gurigeeda u barakee. Ilaah haddii gabadhaasi dhibaato kale ay haysteen, Ilaah rabbi ka dulqaad. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Abtigaa waa weli labo shaqa fuufaaye iyo abtinimo labo.
Abti, waa mahadsan tahay.
Shaydaanka iska nar, ma qabowda xogaay?
Abti, hadda anigaa qabo, laakiin abti ani shaydaanba maba yahaynin.
Hadda ma qabowda xogaay? Marka hore hadda maxaa iskaa bedelay?
Wallahi alxamdulilah, abti.
Neefaaba kaa timid, waa fiican.
Wallahi alxamdulilah. Qof jecel ma jirto, abti, qof jecel oo horta naag jecel ma jirto inuu reerkeeda Laakiin dhib ani dhib i haysto unbaa meesha ay keena, abti, ani.
Kana anaa kaala dagaala, kana kaa celinaaye. Haye, ninkaan anaa kaa ulaynaa, iska baxday.